Ilaahay ha u naxariistee, waxaa xalay dalka Urdun ku geeriyooday Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida, waxaana tacsi u diray qaar ka mid ah culimada Somaliland.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Sheekh Cali Warsame ayaa laynoo soo sheegay geeridiisii inuu ku dhintay waddanka Urdun. Sheekha qof waliba uu garanayaa, waa culimadii waaweynee waddankan runtii ku soo tacabtay ee dacwadda ku fidisay ee diinta soo gaadhsiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa sheekha inuu Ilaahay dembigiisa iyo kii waalintiisba dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariistiisa inuu Ilaahay ku soo dhoweeyo Firdows alaclaa, ehelkiisi iyo dadkiisi iyo dhammaanba waddankana iyo ummaddana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan inuu ka siiyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa sheekha inuu u dembi dhaafo, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa u geeyo, Ilaahay wixii camal ummadda uu qabtay iyo khayr iyo dacwad uu ka shaqeeyey Ilaahay u aqbalo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waa dadkaynu aaminsannahay in ay ugu tacab badan yihiin ummaddan dhismaheeda iyo badbaadadeeda ka soo shaqeeyey in fara badan, loo xidhay, loo dhibay, waxa weeyaan hawl wax badan ay ka soo gaadheen. Marka sheekha aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waa culimadii iyo saaxiibadii inta maanta halkan fadhida ee tacsida u diraysa.
Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.